Daraan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeene, sheekadayda waad haysataan aniya Shaywaale, shanlahaad wadaadka u sideen shagax ma siiseen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Cali Dhuux Aadan Goroyo waxay labaduba dhasheen gugii caanka ahaa ee dad iyo duunyo wixii dhashay ay hanaqaadka noqdeen. Waa gobay sane e. Waxay ku kala dhasheen laba balli oo aan saa u kala fogayn oo ku yaalla agagaarka Buuhoodle. Markii uu sayidku aas-aasay ururkii gobonnimo doonka ahaa ee Daraawiishta, Cali Dhuux wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii boqolaalka ahayd ee sida dhaqsaha badan ugu biirtay halganka gaala-dirirka ah. Hase yeeshee kol dambe oo uu Cali muddo joogay xaruntii Daraawiishta ayuu qoonsaday wadaadka iyo sida uu wax u wado markii rag dhowr ah oo ay isku raas ahaayeen waxna la dilay waxna la jeedlay. Raggaas oo uu ugu dambeeyey Afdabool Aadan Gallayr. Dabadeed waa ta Soomaalidu tidhaahdo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaye. Cali Dhuux Aadan iyo rag koox ah oo uu wataa waxay u baxsadeen Berbera oo uu markaa Ingiriisku ka talinayay. Maalintaa wixii ka dambeeyey Cali Dhuux iyo sayidka waxay u ahayd dagaal af iyo addinba leh oo aan midna kan kale ugu turin. Rag colloobay cay iyo afxumo waa camaladoodiiye, gabayo badan oo aan kala dhicin ayay isu mariyeen. Gabayadii ay isweydaarsadeen qayb ka mid ah ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Cali Aadan oo ku magac dheeraa Cali Dhuux ayaa gabaygan oo uu ku durayo waxna kaga sheegayo wadaadnimadiisa iyo inaysan daacadnimo ka ahayn diinta iyo jihaadka uu dadka ugu yeerayo u soo mariyey sayidka, wuxuuna yidhi: Allaahu akbar, eedaanku waa kaa af iyo beene, ashahaaday gaalkubase waa ehelu naarkiiye, ubaweyse waan kugu arkaa agab salaadeede, eedaanna waan kaa maqlaa oogta waa beriye, asxaabihii olol ku dhace waa u abtiriyaaye, hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orodneene, nin sidayda kuu ogi aw kuma yidhaahdeene, abtiyaaladaa iyo ku nacee ururkii reer Khayre, Arbow Jaamac iyo Aadan iyo Oogla kaa taga e, waxaan uubateeyaba tolkey oodda soo jebiye, axmaqyahow kuwaad ku amranayd idinka ma ahayne, waa uurgaslow Aadan Dhagax odayadaadiiye, abtirsiinyadaa waxay gashaa ayda reer Xamar. Mar kale Cali Dhuux isaga oo isku diraya sayidka iyo Caligeri oo ahaa nimankii dariiqada iyo jihaadka diirka u ahaa, wuxuu yidhi: Arxan nimaan u galahaynin oo ina ogaadeen ah aabbowda uunbay hayaan kii arsaa ilay. Dabadeed sayidka oo ahaa afmaal aan hadal laga badin, gabyaa maansada aan lagaga daba dhufan, isagoo tixdii Cali Dhuux ka jawaabaya wuxuu yidhi: Aw Yuusufow, erey yar baan kuu erginayaaye, hadduu eebbahay kuu idmood ururta weyn gaadho, ikhwaanow adkee xaajadan kugu ammaanaystay, ku ansixi halkii aan ku idhi aadna ugu fiirso, guraasiya iljeex iyo u sheeg nimanka iidoora, ogaadeen haddaan ahay dad oo u amar sarreeyaaye, oo ubaxa baarkaan iyo awrta Haashime, abtirsiinyaday waxay gashaa odayo waaweyne, halkaan uga arooraana waa odaga Daaroode, rasuulkii udgoonaana waa ina adeerkay, sayidkii Axmed ahaana way awow rumahe, Ibraahin Rashiid aabbahay odaygii weeyaane, asxaabihii oo dhan baan ehel wadaagnaaye, hadba anigu qoyskaan ahaa loo irkanayaaye, nin Amxaara mooye intii edeg adduun joogta, islaameedku wuxuu ii yaqaan ehelu khayrkiiye, aakhiro albaabada jannaan agabsanayaaye, adiguna abbaanow midgaan uraya sow maahid, warsow kii Ilaahay nacaye eyga qalay maahid. Haddana waa laba tixood oo kale oo kulkulul oo ay isweydaarsadeen sayidka iyo Cali Dhuux Aadan, waxayna sababtoodu ahayd col Daraawiish ah oo Cumar Sheikh Cabdille ka madax ahaa iyo dad kale oo Daraawiish xiriir la lahaa ayaa ku duulay degmo Daraawiish ka fakatay oo hawdka galbeed degganayd, geel ayayna ka dhaceen. Hase ahaatee ciidan ka xoog badan baa helay, geeliina ka dhacsaday, iyagiina wax la dilay iyo wax la baqa eriyey ka dhigay, waxaana lagu dagaalamay Ballidhiig, magacaasuna maalintaas ayuu u baxay. Cali Dhuux oo madax u ahaa degmadii lagu duulay ayaa gabay guulkufaan iyo digasho ah ka mariyey dhacdadaas, meelna ka taabtay sayidka, wuxuuna yidhi: Shuunkii harti oo wada fadhiya shaaxin golaheeda, oo xamar shakaalka ugu jira shulayarow mayda, oo shamaca maadhiinka yarilagiyo shii gaaro, oo uu shirkooduna dhan yahay shaybe iyo wiilba, shaqfadli'i bahgari waa wixii sheemo weerarae, cayuun shacabka wiilkii lahaa shaah ka karinayo, waa yeelna xeeb uga shirtagay mala shishooruuye, isagaan shaarublow reer Isaaq shucub aan reebeene, shamal ay tuntaan iyo haween shuqulkii mooyaane, sharba idinma daareen haddaad shalayna dhaaftaane, daraan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeene, sheekadayda waad haysataan aniya Shaywaale, shanlahaad wadaadka u sideen shagax ma siiseen. Dabadeed sayidku Cali Dhuux oo ay horeyba colaadi uga dhaxaysay ayuu tixdan ugu jawaabay, wuxuuna yidhi: Wiil yahow shareecadu nimay shuuftay baa tahaye, shiqiyahow waxaa lagugu nacay sheeka xumadii, shaqfadli'idu waa waxaad u tiri shuun saraan ahaye, adaan shaato kaa foofahayn sharaf ma laacdeene, iidoorka kaa sheexayana uma sharaadeene, Soomaali waa midaan shidiyo midaan shideeyaaye, adiguna shishooraad u tahay shiradda maantaaye. Shiil baan wadnaha kuugu ridi shuuqda weligeeda. Shifo ma laha geelaan nin lihi ila shaqaynayn, inaan sheemo weerarana waa shuqul falaadkay. Inkastoo shareer lagu wadiyo shucubadii hawdka, shaanshaanka buuraha haddii sheedda laga saaro, maxaa haatan laga sheelayaa saa dambaan shabine.